Qofkaan jeclahay dadka dhan way ogyihiin. Hadda fiiri, Cilmi Boodhari oo kale, Cantar iyo Cabl oo kale, jacaylkooda dhaxalgal ma ahayn. Dadka waxay ka sheekeeyaan jacayl khasaare. Keyga dhaxalgaloo noqday. Keyga sagaal cunugaa laga dhaxlay, weli waa isla joognaa. May fahant? Jacaylkayga in laga qoro buug kaasa istaahilay. Maana jacayl khasaare in maalin kasta buug laga qoro Cilmi Boodhari iyo xataa waa laga fiican yahay. Dar haddii ina dhaaftay, dad caddaana ilahaa diyaaraddaa mar un raac, Washington DC ayaa dabaaldeg lagaaga sameeyey. Anna waa aan ka diiday because jacaylkaaga dartiiyo deeqa maad jeclaatid. Markaasay leedahay, ii wad sheekada. Waxaan leeyahay dowladaha deriskeeni iyo Kuuriya i dalbayso dabaabaadkii u dambeeyey inaan naqshadood u diyaarsha damacoodu ahaa. Anna waa aan ka diiday, deeqa maad jeclaatid calaashan jacaylkaaga dartii. Waxay tiri, ii wad sheekada. Waxaa idhi, doonistaada darteed duqii aabbaha deeqdan dig ku siiya hadduu dibintaa kor u taagan sida dameer kooka la siiyey doqon igu tilmaam oo adoogaya ay dheh. Ma waxaan leeyahay israafna wuu daran yahay, dahabna kuu gadi maayo, ilaa cududaada ka daasha bulukaataad dilqi doontaa. Tinta inay sii sikataan diidaa, ma fahanta? Hadda aad shidaysid oo problem isku abuurto, wax suuba istiraad, tintaa ku weynay, ma fahanta? Hadda tinta xoogaa waa joogtaa, ma jirto. Marka waxaan diidayay inay tinta is reer Xamartiin waxay suubiyoyna. Fiiri, iyada video lagu celiyaa leeyahay, ma taqaanid miyaa qof video duwa? Maya, walaalkaa Baafaa ku jiraa leeyahay, ma waalan tahay askarigaas waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada bodcastigeenii Business Connect. Maanta waxaa marti inoogu ah Abuukar Xasan Baafo, ahna jilaacaan oo bulshada aada wada taqaano, sidoo kale ah abwaan la xamiiste iyo sidoo kale fanaan. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa Abuukar Baafo, kusoo dhawow Business Connect.
Aad iyo aad ayaa mahadsantaha walaal. Waa ku dhowahay. Mana aha marka ugu horreysay Business Connect aan waraysi sidaan oo kaleeta laigaaga qaado. Adiga laftigaaga soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantaa, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa quruxda badan ee inoo soo hortay. Marka hore, Abuukar Baafo waa qof noocaya? Taariikh nololeedkaagii, magacaaga uu saddexan.
Horta magaceygii saddexan waa Abuukar Xasan Baafo. Waxaan ku dhashay 70-meeyadii degmada Yaaqshiid. Waxaan kusoo barbaaray degmada Shibis. Fankayga asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Yaaqshiid, halkaas oo ubaxii degmada Yaaqshiid ahaa. Ay macalimiinteena ahaayeen Maxamed Daaliye Aadan, Macalin Taash, Macalin Tawiil, Allah raxma. In badan macalimiintii way dhinteen, annaga jiilka labaadaan nahay oo fanka sii waday, alxamdulilah, ilaa heerkan aan ka gaarno. Abuukar Xasan Baafo waa shaqsi iska caadiya oo aada u jecel bulshada, dabeecaad ahaana inta badan dadku ay aada u jecel yihiin, haddii ay naqaleed dadka xaafadda ila degan, haddii ay naqaleed asxaabteyda, saaxiibaday, dadkana aada u xiriiriyo. Abuukar halkaasuu taagan yahay.
Waayahay, haddii aan usoo laabano ee waayahaaga jiliinka, goorma ahayd markii ugu horeysay oo filin ah kasoo muuqatay ama wax jisha?
Horta way iska badan tahay. Xilligii hore burburkii kadib waxaan la shaqeynaya kooxdii Iftiin. Xilligii dambe burburka dambe la aas-aasay, Allah u naxariisto Haashim Shariif, Maxamed Cabdusaalim, Cabdiqaadir Sanka, Maxamed Sheekh Madka, Maco Owdiinle oo Kuku. Inta badan way dhinteen hadda. Waxaa ugu dambeeyey hadda dhintay oo Hargeys ku dhintay Maxamed Cabdusaalim. Dadkaasaan lasoo jiil qaaday oo lasoo shaqeeyey muddo badan aan shaqeynayna, ilaa 6 sano camal aan wada shaqeynayna. Xilligii burburka, xilli weliba USC iyo qad cagaaran uu xirnaay oo dagaalo ay jireen, waqtigaas cabsida badan aan kusoo shaqeynay, oo habeenkii xataa mararka qaar aan soo lugeyn jirnay anagoo Shaleem Cali Kamiil wax kusoo dhignay dhinac Wardhigley in kasoo baxnay, ma fahamte? Dhinacan waxaan deganayn Manabolio. Dad badan aan isla soo rafaadnay oo kamid yahay Abwaan Dhuxul, Ibraahim Axmed Dhuxul, oo hadda Maraykanka degan. Waan salaamaya hadduu maqalkayga iyo aragayga arko. Dad badan waxaa jira, waxaa ka mid ahaa Awees Axmed Qureysh oo hadda waa beri Kataar u tumo. Dad badan aan isla soo shaqeynay, alxamdulilah. Xilligaas waa lasoo gudbay ilaa marka dambeeto fankii uu kala noqdo hay-ado iyo shirkado oo sidaan sida TV kale TV loo kala shaqeeyo, oo qaar fanaaniin Astaan ay ka shaqeeyaan, qaar ay Bila Media ka shaqeeyaan, qaar ay business u shaqeeyaan. Fanaaniinta micnaha saasaa loo kala qaatay. In yar oo waxaa jirto hay-adaha dowliga ka shaqeyso sida Waa Beri, Heegan, Horseed, Deegaan, maxaa la yidhaahdaa, Oncod. Qaar badan waxaa jiro oo fanaaniin oo micnaha kooxaas hay-adaha dowliga u shaqeeya. Inta kale laakiin waxay u shaqeeyaan sida TV oo kale.
Fankin wuu horumaray sidaan u malaynaya.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in waqti adag dalkan aan kasoo shaqeynaysay, abwaan ahayd, jila ahayd, fanaan ahayd, iyadoo waqtigaas adag lagu jiro, xataa dalkeena dagaalo sokeeye iyo burbur uu ka jiray. Ma jiraan wax caqabada ah oo ka hor istaagay hobigaaga?
Dabcan, xilli waxaa jirtay anigu aan noqday xaasle, aan noqday dhallinyarnimadii aan ka tegey oo aan iska aaday shaqo garaash inaan ka shaqeeyo. Alxamdulilah, muddaan garaash ka shaqeeyey. Saasay tahay fanka kama tegin. Xilliyada qaar marka wax soo boodaan oo i waco saaxiibkay Xayir Cali Roble oo kale oo i waco, ama nin la yidhaahdo Gacan oo i waco, ama abwaanka saaxiibkay Dhuxul uu yimaado Maraykanka imaado ee wacaan, fankayga uma joojinin, shaqadeyda garaashka, laakiin xoogga iyo waxaan saaray ciyaal ilmo koriskii. Alxamdulilah, ciyaalka tarbiyeyntoodii. Alxamdulilah, hadda waa weynaadeen, waa qaangaaro. Wax yaraa ii dhiman, laba iyo miya saasa qaangaar ahayn, laakiin inta kale alxamdulilah way qaangaarin. Xilligaasaan muddo badan aanin ka maqnaa, laakiin xilligii carruurteedii waa weynaadeen, fursad waxaan u helay inaan fankaygii asxaabteyda la sii socdo, inkastoo aan isu badannahay saaxiibkay Xayir Cali Roble oo aan isla soo bina shaakil yidhaha maani muriida, oo dadka dib ay noogu soo xasuusteen in aan joogno oo aan caafimaad qabno.
Hal iyo laba sheekada maxaa ka mid ahaa?
Xayir Cali Roble ama sheekadaas waxay saarneed YouTube aniga ahaa, laakiin waxaa sheekada qarxiyey nin wariye oo la yiraahdo, ninka waxaa la oran jiray, waxaa qarxiyey Catoosh. Catooshka, wariye Catoosh oo BBC da ka shaqeeya, sheekada arkay, wuu qarxiyey. Dad badan oo xataa muddo hore isugu keen dambeysay, gabar walaashay oo xaafadaan iskula dhalanay oo Maryam Cuushay la yidhaah aa walaashay videoga u dirtay. Waxay dhahday, "Waryaa abaayo, reer Xamartiin waxay suubiyoyna fiiri." Iyadaa video lagu celiyaa layidhi, "Ma taqaanid miyaa qof video duwa?" "Maya." "Walaalkaa Baafa ku jiraa," layidhi. "Ma waalan tahay askarigaas waaye." Micnaha xilli hore ay ugu dambeysay videoga wuxuu noqday videoga in aan aniga caafimaad qabo oo aan joogo dib loogu xasuusta anigii Xayirbo in aan joogno dib loo macnaha Xayir anoo askari la ii keenaa, nin inaag oo isdagaalay oo kale markhaati ku noqday, ma fahat? Warkii uu macnaha intuu ii dabagediyo, cirka i geeyo, i kala wareejiyo, xataa commentiyada waxaa lagu soo qoraya, "Niyo taliyaha maa saldhigga noola keena, dulqaad badanaa." Macnaha wuu i kala wareejiyey aad u waa ilaa ultim inaa macnaha aan ku sanifon dhaho asaaba isku diray hala xiro. Marka sheekadaas u fiicneed, macnaha sheeko meel dheer gaarto oo qarxdo. Kadib astaan film aan la sameeyey oo Habboon la yidhaaho, oo gabadha Idil aabaheed ahaa, boos fiicanna waan ka hayay. Habboon markay dhamaatana Dhaxalan haddana la bilaabay. Dhaxal isla gabadhii oo ani aabaheed ahaa, isla gabadhaasaan jeclaanayaa oo dukaanlaan ka ahay. Magaceygan waxay igu caayeen Nagee. Qaybta labaad hadda la duubaa, insha Allah.
Marka inta badan markaa wax jilaysid, ma magacaaga saxda ah ee Abuukar Xasan Baafa ku jishaa mise magacyo kale oo beena?
Maya.
Qaabka jiliinka bal noo sharax.
Okay, filimka marka sheekada la suubiyo, dadka waa la magaceeyaa, silsilada la suubiyaa. Silsilada marka la qoraayo, for example anigoo kale Abuukar Xasan Baafa la yidhaha, adiga oday hebelaa jilaysaa la yidhaha, ma fahat? Odaygaas magacuu leeyahay, oday hebelkaasaan ku jiraa, ama oda Nageeye ama oda Cali ama macnaha adiga hadda magacaaga waa Shukri. Shukri ma ku jilaysid, ma fahantay? Sahraa ku jilaya ama Samsamaa ku jilaya. Reejaha suubiya. Marka reeja waxaa la yidhahdaa midka silsilada qoro, sheekada u dhiibaysa, asaa silsilada qoraya, asaa dadaynaya macnaha, ma fahat? Inta qofood iyo uu dadaynaa, silsiladii uu qorayaa. Silsilada marka qoro asigaa amraaya marka duubista siday u kala horeysa, ma fahat? Cali Izaara lagu bilaabaa, oday Cabdi iyo waxaa lagu bilaabaa Eedi Khadiijo aalu aa ku xigsanayo, aalta aalta u qoraya marka, ma fahat? Marka adiga magac kaleeto oo adiga aan lahayn aa dusha lagu saara. Hadda TikTokgeyga waxaa la soo dhowaya oday Nageye. TikTok waxaa ka horreeyey sheeko la yidhaahda, sheeko aan wado oo Professor Buubsha la yidhaha oo isla astaan saaran, magaci zaman oo iga dhuma, professore, qof kastaba professore, professore, professore. Marka Dhaxal la keenay, Nagee lii bixiye. Dadka hadda waxay dhahaan, "War Nagee ahaa ninkan."
Ee waa tahay, waxaa noo sheegtaa doorkii aa ku jilaysay filinkii Habboon, bal wax yar ina xasuusi.
Okay, gabadha Idil aabaheeda ahay. In muddana waa ka maqanahay wadanka. Marka baad gabadheedan soo raadina, waxay dhahaysaa, "Hooyaday maxaad u furtay? Maxaad u kala tagteen? Ciyaalka kaleo Yurub ku jira iga jeceshahay." Marka waxaan u caddaynaa inaan ka jeclayn oo ay tahay first qofkii gabadha ugu horreysay oo ani waalid iga dhigtay. Marka cunuga firstay ku eh ilmaha kaleeto uu kaaga tilmaaman yahay. Odayga wuxuu u jecel yahay runaantii cunugu yaruu u jecel yahay carruurta, macnaha asaa ugu tabar yar wuxuu u jecel yahay, jecel kale maaha, ilmuhu ugu tabar yar yahay. Oday kastana saas waay. Laakiin first kidkaaga, cunugaaga kugu horeeyo, Waa cunuga first aad ku ogaatay in aad adiga aabba.